Qisadani waa qiso dhiirigelin ah, Ilaah ku dhowaansho ah, wax kastana umuurtaadu maasha Allah ay ku hagaagayaan. Gabadhani waxay tiri, waxaan ahaabay tiri gabar ku guursatay da-da 25 sano jir. Waxay tiri haddar da-deeda waxay maraysaabay tiri 39 jir baan ahay. Waxay tiri alxamdulilah, zawjkii waxaa isqabnaa bay tiri 14 sano. Wadanka aa kasoo jeedana waxa waaye bay tiri Jazaa'ir. Waxay tiraahday sidee nolosha igu qurux badnaatay, sidee waxay tiri horumarka aan u gaaray. Waxaan fiiriyay bay tiri waxyaabo badan. Marka waxaan ogaaday keliya bay tiraahday, haddii aa adduunyo oo dhan wax ka rabtid, qof bini aadan bay tiri kuma kaafin karo, sidaa rabtidna kuma samayn karo, laakiin Allah subxaana watacaala bes baa ka helaysaa bay tiri. Waxay dhahday waxaan yaqiinsaday in Ilaahay loo dhawaado oo Ilaahay ku maqlayo. Waxaan yaqiinsaday bay tiri waxaad aaminsan tahay oo Ilaahay ka aaminsan tahay inaad helaysid. Waxay tiraahda markaad timekaaga badi ay Ilaahay ku bixisid, waxay tiri umuurta adduunyada iyo aakiradoo dhan in ay ku saxmanayso, taasaan ogaaday. Waxay dhahday waxaan la degnaan jiray zawjkayga reerkooda ayaa la degnaan jiray bay tiri. Alxamdulilah, umuurteena aniga zawjkeena bay tiri aada ayuu u fiicnaa, dad isfahansan, dad isjecel, dad is ixtiraamo ayaan ahayn. Waxay tiri alxamdulilah, nolol waxaa isoo martay bay tiraahda dhib ah iyo nolol dheef labada way isoo martay. Waxay tiri wax dhib ah markasta aniga ima haysan jiray, laakiin tan keliya oo dhibaatada ugu badan waxay ahayd bay tiraahda zawjka reerkiisa bay tiri, weliba special gabdhaha. Yani maxaa naqaanaa annaga? Dumaashi waa soxol baa naqaanaa. Yani dumaashadu Ilaah haduu ku hagaajiyo way ku hagaagsanaane, laakiin haddii mar ay kuu kacdo yacni aad bay u dhib badan tahay. Waxay tiri waxa ugu dhibta badnaa oo nolosheeda bay tiraahda restrictiga ama dhibaatada geliyey gabdhaha zawjkayga la dhashay. Waxay tiri gabdha aada u dhib badan bay ahaayeen. Waxay tiri gurigeena wuxuu ka koobnaan jiray tiri laba dabo, qeyb hoose iyo qeyb kore. Alxamdulillah, guri weyn buu ahaa. Anigana waxaa lahaa bay tiri in yar oo gaara oo ii xiran ayaan lahaan jiray bay tiri, laakiin markasta waxaan dareemi jiray bay tiri ciriir. Waxay tiri bishii ugu koowaad aniga zawjkayga, shahr casal buu u yaqaana annaga ama honeymoon sida Ingiliishka ah. Waxay tiri waxaan u baxnay, waxaan aadnay wadanka Tunis. By time aan soo noqonay bay tiri waxaan arkay bay tiri reerkiiyo si ii dabaguraaya, soo gelitaankaiyo soo bixidayday cadow iga dhigtay. Xataa waxay tiri gabar walaashood ah oo wiilkayga wiilka i qaba walaashii ah oo la guursaday meherkii way iga qariyeen bay tiri. Meherkii oo dhanba la ima sheegin. Marka aniga maqnaaba iyadana meherka u dhacaayay. Waxay tiri I don't know waxay ula jeedeen, xasad miyay ula jeedeen. Alxamdulilah, anuu zawj waa haysta, reer waa haysta qurux badan, yacni wax aan ka xastay ama meel aan yacni aan isheeda ay uga gaartaba maba jirta bay tiri. Waxaa dhacday bay tiraahday alxamdulilah zawjkaygu isna wuu shaqayn jiray, wuxuu aadi jiray bay tiraahday, bilna wuu maqnaan jiray, bilna wuu ila joogi jiray. Waxay tiri waxaan jeclaan jiray markasta inaan uur qaado ama ilmo aan dhalo, laakiin haddana waxaan u badiyey bay tira maqnaanshaha ninkayga. Dan waxay tiraahday zawjkii markasta waxaa kala heli jiray xaaladaha wadciga sida igu hayaan dhibaatada. Wuxuu dhihi jiray iska daa, iska ignore gale ama iska daa. Wuxuu ahaan jiray bay tiri nin noo dhexeeya, ayaga dulmina kuma raaco bay tiri, anigana waxay tiri ima tuso in uu ay qaldan yihiin. Markasta wuxuu ahaan jiray bay tiri mid dhexdaasa u taagan. Wuxuu tiri zawj aad diinta ugu fiican oo mutafaahim oo wax fahme ayuu ahaa. Wuxuu dhihi jiray yacni gabdhaha marka lasoo guursado iyo gabdhaha dumaashiye ah, xabiibti, markasta dhibaata isgaarsiiyaan, way isku xanaaqaan, yacni dhibaata meesha ka dhacda. Taas buu wuxuu ilowsiin jiray bay tiri. Marka dhibaatadaas oo dhan waxaa ku ilaawi jiray bay tiri hadaladiisa quruxda badan iyo siduu ii dhiirigelinayo ayaa wax kasta bay tirada ku ilaawi jiray. 2 sano kadib haddaba markii la joogo bay tira waxaa arooskeedii dhacaya gabadhii la mehersanayay oo aniga bisha keliya iga dambeysay ayaa meherkeeda dhacaya. Waxay tiri alxamdulilah guriga lagu hoynaya ama la geynayana waa isla dabaqa aad deganahay, qeybta naga hooseeya bay tiri. Maasha Allah, guri ilaa 10 qol ka kooban bay tiri aa lagu aroosaya ama aa la geynaya. Waxay tiraa sida caadatan ah ehelku wuu iswada raacaa, anigu ehelkii ayaa ka tirsanahay, kama hari karo, laakiin dhibaatada la igu hayo waa dareemaya. Xataa marka aan soo booqanayo bay tirada gurigooda u tagayo, saacad haddaa loo joogo bay tiri qof ii soo baxaya ma jiro bay tiraahday. Haddana waa iska aniga iska bidiyey bay tiri, waa iska ooya, marna waa isceliyaa bay tiri. Nafsadeeda ayaa canaanta oo dhahaa aamus, waxaas qalad waaye ee ha ka xanaaqin. Arooskii markuu dhacay bay tiraahday waa aadnay. Waxay tiri dadkii guryihii 10kii qol mid ka mid ah ayay wada degdegeen ayagoo dhan, walaalahood, gabdhihii, aabihii, hooyadii, aniga zawjkayga bay tiri guryihiiyo bannaan waxba nalama siin. Waxay tiri guri dhan nalamaba siinba.
Kan hebelaa leh, kan hebelaa leh, kan hebelaa leh. Waxay tiri waxaa dhacday, bay tiri, in aan saalada aan seexan jirnay ama sitting-ka aan seexano inta aniga zawjkii. Waxay tiri marka cuntada lagu cuno oo la wasaqeeyo oo cashada, waxay tiraa sidaa loo isaga dhan laisku dabamariyo baan hagaajiyaa, carfiyaa, uunsi ku shidanaa. Waxay tiri guri noo ah aan seexanaa. Subxigii markuu waagu baryan, waxay tiri alaabteeni muhiimka iyo boorsooyinkeeni dharka noogu jira intaa qaadano baa waxaa u geysanaa, bay tiri, zawjkayga walaalkii oo isna qol degan ayaan la dhiganaa. Xaaladda waxaa ku jirnay, bay tiri, 2 asbuuc. Maalin maalmaha ka mida ayuu zawjkii, gabadh ka mid ah dumaashiyaasha zawjkeeda ayaa maqnaa, wuu imaanayay. Way ii timid gabadhii, waxay igu tiri, "Hablaayo hee, si saalada noo kaca ma sitting-ka zawjkeyga ayaa raba inuu seexdo." Iyadana waxay tiri qol bay degan tahay. Marka waxaan ku iri, bay tirahda, "Qol baaba degan tahee, maxaa yacni iigu ciriiriyeysa meeshan aniga zawjkeygaa degan oo yacni zawjkaa adiha kula seexda camal?" ay ku tiri. Waxay tiri, "May, zawjkii halkanuu doorbiday ama halkaanuu rabiyaa ee iiga kac." "Kama kacaya," bay tiri, "because aniga guri ii tahay," bay tiri, "gurigeeniina dee intii hawsha dhammaanin maba aadi karno." Waxay tiri calool xumo intii ka badan ayaana loo qabanayaa. Arrintii markii siday ahayd oo xoogaa ana aan diidanahayana ii rabto, ayay waxay u tagtay aabaheedoo qaybta sare jooga. Waxay tiraahday, "Aabe, gabadhaani," waxay tiraahday, "ani iyo zawjkee," gabadhaa dhahaysa dumaashidii ah ya, "ani iyo zawjkee ayaana kala tuureysaaye, waxba kaama fadhiga kaama kacaayo, or naga tag." Waxay iga been abuuratay, bay tiri, hadal aanan oranin iyo wax aanan oranin. Hadalkii waa laisku wada geegeeyey. Awalba ayaga wax ii haayay. Waxaa hadalkii uu gaaray waalidkii waaweynaa, walaalihii. Gabar ka mida, bay tiri, walaalaha tii ugu yareed oo dumaashadii yareed ah ayaa ii timaaday, bay tiri, iyadoo xanaaqsan. Gacan bayba ii qaatay inay dhirbaaxdo bay rabtay. Waxay tiri aniguna waan xishoonayaayo, maadaama ay walaasheeda yar marna ay tahay, marna dumaashada ay tahay, marna gurigooda ku noola aa xididnahay, gacan uma qaadi kara, waa ka xishooday. Waxay tiri maxay dantii i batay inaa ooyo oo meel iska fariisto. Zawjkii ayay arrintii gaartay. Aad ayuu u xanaaqin. Wuxuu yidhi, "Wallaahi gabadhii zawjadeeda badeeda soo gasho wixii ku dhaca kuma jiro," buu yiri. "Intaa joogna waa in yar, 2 maalmood kadib waa tegaynaaye, naga xishooda." Waxay tiri habeenkii miyaa seexanaya, oohin, murugo. Waxay tiri horta way iga imaan weysaas isku kala qalabaa gedinayaa, ay tiri, because waad dareemaysaan qof warwarsan oo, waxay tiri, ehelkii dhan isugu wada goobtay oo la caayay ayaa ahay, bay tiraahday. Aad ayaa uga xumaaday, laakiin zawjkii markasta wuxuu isiinay, bay tiri, garab buuxa ayaan ka helayay. Dan waxay tiraahday gurigii waxaas ka dhamaatay arooskii. Waxay tiri guri habeenkii intaana seexan, bay tiri, ayaa waxay tiri Ilaahay u baryay, bay tiri, "Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Ilaahu way i dulmiyeen oo way i caayeen oo wax aan oranin bay iga samaysteen. Ilaahu rabbiyo gurigooda sanadka cusub Ilaahu iigu dhalanin anoo cagta soo geliyay. Guri aan leeyahay oo own ii ah oo anigii zawjkii aan degno Ilaahu noo samee." Habeenkii oo dhan intaasa ku ducaysanayay, iigana aargoy baa ku iraa sidii ii dulmiyey isugu kay wada tageen ayna ii caayeen. Waxay tiraahday gurigii ayaa iskaga soo wareegsanay, gurigeenii waa iska degnay, alxamdulilah. Waxay tiraahday waxaan bilaabay, bay tiri, istiqfaarta. 9 bilood ayaan waday. Waxay tiri Google-ka maalin galay, guri aan rabo qaabka u dhisan yahay, noociisa yacni aan ka helay ayaan Google-ka weydiiyey, price-kii ayaan ogaaday. Waxaa Ilaahu rabbiyo gurigaas ii saqar, reerkan hal mar aan ka dhex baxo dhibaatadooda. Waxay tiri gurigii anooba raadinayay ayaa waxa isoo wacay, fariinteeda arkay, bay tiri, ninkii guriga lahaa. Wuxuu ii sheegay, tiri, price-ka price macquula, maasha Allah. Waxay tiri risiq meel uu iga yimaaday aanan garanayn. Zawjka, bay tiraahday, aabihii 5% buu ka bixiyey. Hooyada iyo walaalahay boqolkiiba waxay ka bixiyeen, bay tiri, 70. Aabbahay wuxuu bixiyey, bay tiri, 80%. Waxay tiri aniga zawjkeyga waxaa haysanaa 20%. Intii marka isku darnay, waxay tiri, same price-kii aba guriga ku rabnay uba noqdayba. Waxay tiraa dhib la-aan isu u raqiis yahay, isu u qurux badan yahay. Ilaahay hal marsuu ducada iiga aqbalay, alxamdulilah, bay tiri. Istiqfaarta waa wax aan la soo koobi karin, bay tiri, humuumta iyo dhibta iyo murugada kaa saaraya. Marka asxaabta qaaliga ah, istiqfaarta sababta oo marka la dhahayo "Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaata wayajcal lakum anhaara", because waa Nebi Nuux markii dadku u yimaadeen ay dhaheen waxaasaa rabnaa, awlaadaa rabnaa, guuraa rabnaa, waxaanaa rabnaa. Yacni sababtii arsaaqda u xirantay maxaa waye? Dembiye aad gashay oo adigu aadan ogeyn oo yaryar oo isku tegay ayaa waxaa kaa xanibaya risiqii kuu imaan lahaa. Soo baytay istiqfaarta aad badisid badisid, fatax cadiim ayaa kuu furaya. Astaqfirullah wa atuubu ileyh. Cadadka aan awoodo ayaan ka gaarsiinaya, bay tiri.
De Ilaahay waxay tiri si dhib yari ah aanan filanaynin oo guriga, waxay tiri, dadka in isugu kaydaraan oo lacag ba iga bixin ayaa guri own oo u leeyahay maanta kanay. Allahuma laka alxamdu, Ilaah baa intaasna ugu mahad celinayaa, bay tiri gabadhaas reer Jazaa'ir ee qisadeeda nala waraagtay mar dhaweetay ahayd.